Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan gabay baan ku qabanaya anigoo Cabdi Ibraahim Xaaji Axmede. Gabaygu macno weyn. Golihii sharciga loo egmaday gabannadan doortay, nina garashadiisiiyo kaskii gaax ka mudayne, gabal baa u dumay wiilashii goobtan loo xulaye, gaadiid ayay wada noqdeen lagu gabraartaaye, godka lagu janneeye warku gurayee sooraanba iminkaan garwaaqsaday wuxuu gaarka noo faraye, galaaloy lexdiiu ka digay laysma gelisiine, markii taladu gorogoro gashay laysku garan waayo, ama nabaddu gebi foorariyo gebi ka laalaado, golo yahow inaad qaybsantaa nugu gaf weeyaane, garasho iyo aqoon gaamurtiyo guurtinimo khaasa waxaa jira ragaan garanayaan garab la siinayn, sidii geesigii in Abiib gaaro hadalkiisa runta kama gabado oo warkii galowda taagtaaye, gabashana umuu dhalan inuu ruux ka gaabsadee, gabashana umuu dhalan inuu ruux ka gaabsadee, rujana googu taagayoo gama ka dheeraaye, amayna batuunkii gurmaday gacalkii soo doortay iyagana gadaafeeye oo laga gol roonaaye. Waxba gabayga yiilo durkina waxaan ku soo gooyey ganacsiga siyaasiga gale gebidhaclaynaya, sixirbararkan guurguuraya geliba heer jooga, abaarahan geyiga haystee aan laga gayoonaynin, idinkaa guntiga noogu sida waan la garanayne, aniguna halan gocanayoo gubaya laabtayda. Gobolkii Togdheer iyo Sanaag, gudaha Buuhoodle, Soolgoonyaheedii iyo intii guridhiggeediiye, geel iyo wixii adhile ee seyrad laga gooye, gudaha gasamkiiyo dhaqaalahay dhalangeedi nagu dhaafiye, gudaha Saaxil baa lagu dhayaa gumartideediiye, mar haddaydun gool aadi karin guul la dhalinaynin, garaamkiina qaato adeer gees kaga leexda, Muusaa gadeediiyo yiiqaanaba gorfaynteedii, meeshuu galfoofkeeda dhigaan gadaal dhowrna.